Daawadayaal, waxaanu warbixin idinka haynaa shaqaale cadhaysan oo ku dhawaaqay shaqo joojin, waxa ayna shaqaalahaasi ka howlgalayeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haysaa Maryan Xuseen Jibriil.
Shaqada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaybta kala hagista diyaaradaha, ayaa ku dhaqaaqay shaqo joojin kadib markii shaqada laga eriyey madaxii qaybtaasi, ninka lagu magacaabo Farxaan Black. Wararka ayaa sheegaya in arrintani ay timid kadib markii shilal fudud ay ka dhaceen gudaha garoonka ayna istaabteen laba diyaaradood, waxaana arrintani eedeeda dusha loo saaray madaxa hagista shirkadda Turkiga ah ee gacanta ku haysa maamulka garoonka Muqdisho ay shaqada ka ceerisay Farxaan Black, taas oo keentay in shaqaalaha qaybta hagista garoonka Aadan Cadde oo gaaraya 10 qof ay la saftaan ninka madaxa u ahaa ee shaqada laga eriyey, iyadoo la sheegay in ay ka tageen shaqada. Waxayna wararku sheegayaan in shirkadda aysan wax dabacsanaan ah u muujinin. Shaqo joojinta oo soo bilaabatay shalay ayaa waxaa la sheegay in ay ka dhalatay xaalad adag kadib markii la waayay cid hagta diyuuradaha soo fadhiista garoonka, waxaana si ku meel gaar ah loogu dhiibay howshaasi askari ka tirsan ciidanka AMISOM oo aanan khibrad u lahayn shaqadaasi. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.